Biyaha ragga haddii ay dharka soo gaaraan, markaasi ma nijaaso ayuu noqonayaan?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Biyaha raggu hadday dharka soo gaadhaan ma najaasa? Kuwa dumarkuna waa lamid, hadday dharka soo gaadhaan ma najaasa? Midkoodna najaaso maaha. Biyaha manida loo yaqaano ee ilmaha laga abuuro, haddii markaa ay dharka soo gaadhaan iyo jirka, najaaso maaha sida sawaabka ah. A'imada qaarna ay ku tageen, Imaamu Shaaficiya ay ka mid yihiin, waa markaas waxa weeyaan daahir weeyaan biyahaasi, haddayna ahayn biyihii madida la odhan jiray ee markaa waxa weeyaan dareenka markuu yimaadoo kale imanayay ama galmada dabadeed imanayay. Kuwaa haddayna ahayn oo biyaha manida ay yihiin ee ilmaha laga abuuro, biyahaas haddii ay yihiin, ama kuwa dumar ha noqdaan ama kuwa rag ha noqdaane, najaaso ma aha. Waayo Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay tiri: waxaan ka jijibin jiray marada Nebiga sala allahu calayhi wasalama biyuhu markay ku qallalaan. Haddii marka ay najaaso yihiin, waa lagama jijibiyeena, waa la maydhi lahaa. Xadiida qaar oo tilmaamayna way jiraan inay tiri waan ka maydhay. Labaduba Saxiixa Muslim iyo keyrkii bay ku sugan yihiin. Maydhigana waxay uga maydhaysay uun nadaafad ahaan bay u maydhaysay. Tanna waxay tusinaysaa inayna najaaso ahayn. Biyahaasi najaaso ma aha, adoo labaad ku tukan kartaa, wallahu aclam.